الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا السلام إخواني في الله. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qofka xuskayga iyo dikrigayga ka jeesta, waxaan isaga waxa weeye dhadhansiinayaa nolol aada iyo aada u diiq oo cidhiidhiya, nolol aada iyo aada u qalaad. Sidaas awgeed waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu horta ummaddan uu ka rabo, uu guud ahaan bay naga rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa towxiidkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala inaan cibaadada isaga keligii u gaar yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isaga keligii barin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax kasta oo cibaado oon qabanayno Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uga dayno. Ikhwaanii fillaah, waxaa maanta aad arkaysaa 100% dadka waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadeeyey mooyaane dad muslimiin sheeganaya oo laakiin waxa weeye salaad aan ka warhayn, soon iyada warkeeda daa, sake iyada warkeeda daa, waxa weeye sidaas u tiimbanaya waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga raalli ahayn. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunka inoo keenay inaan Ilaahay keligii caabudno, oonu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ilaahnimo aan waxa weeye u adeecno. Maanta, ikhwaani fillaah, war dhaldhalaalkan adduunyo wax alla wuxuu yahay ma laha. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Horta ikhwaani fillaah, saman aakhir baan ku jirnaa. Saman aakhirna Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu leeyahay dadka bini-aadmiga waxaad arkaysaa qof diintiisii dhannayd siisanaya adduunyo yar oo wax weeye dhaldhalaal adduunyo. Ikhwaani fillaah, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu rabbi caleyh: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Ikhwaani fillaah, dadka maanta xaalka dadku waxa weeye ma wanaagsana. Ilaahay baan ku dhaarshee, waxa weeye social mediaha inta saaran ee waxa weeye sidaas xumaan u faafinaysa adduunyo yar oo waxa weeye aan macno ku fadhiyin inay helaan owgeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war Ilaahay usoo laabta ayaan leenahay. War Ilaahay usoo laabta oo Ilaahay usoo jeesta oo diintiisa usoo jeesta oo mustaqbalkiina adduuniya mid aakhiraba waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wanaajiye.